Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu mikrofoon kala dhex qaadnay anagoo weydiinay su'aala bal maxaa looga baahan yahay ama shacabku ay uga baahan yihiin in golaha deegaanka cusub ee dhowaan la doortay ay shacabka ay u qabanayaan.
Waxay sameeyeen ballanqaad fara badan oo yidhaahdeen waanu qabanaynaa. Waxqabadkii ay ku ballanqaadeen waa looga fadhiyaa dee, waayo maayirkii hore waa ogtihiin magaalada dhexdiisay tahay in waddooyinka wada go'an yihiin. Kuwii hore kale inaanay noqonin dee ay maanta wax qabtaan oo dhulkeenna ay roog daadiyaan ayay ku ballan qaadeen, tiina waa looga fadhiyaa. Waxaanu leenahay kuwii wax qabtee khayr qaba Allah ka dhigo, maayirka iyo kulada golaha deegaanka ee kale ee xildhibaanadaba. Waxaanu leenahay waxqabadkii hore waa la arkaaye, dee waxqabad ka sarreeya inay bilaabaan oo ay noo qabtaan ayaan haddaan dadweynena ay doonayn.
Maxaa looga baahan yahay golaha deegaanka cusub?
Golaha deegaanka waxaa looga baahan yahay horumar ballaaran baa laga filayaa horta inay qabtaan, maadaama ay rag dhalinyaro ay yihiin oo ay iyaga laftooda ku ballan qaadeen inay wixii kuwa hore siday halkay fadhiyeen inay wax dhaafiyaan. Horta waxaa ugu daran waa waddooyinka magaaladeenni. Waad aragtaa, waa caasimaddii, waa muraayadii dalka ay dadka indhahoogu soo jiidanayeen. Markaa inay wax fara badan ay ka beddelaan baa loo baahan yahay. Shacabka laftiisu inuu hoggaansamo xildhibaanada oo wax ka beddelka ma taqaannaa waddooyinka dee kolley inay wax badan jiidhaan oo ay dumiyaan ayaa meesha imanaysa. Marka haddana la dhaha wax ka qabta, dadkuna inay hoggaansamaan oo wixii macquula hay la jaan qaadaan oo la dhisaan baa loo baahan yahay. Shacabka laftiisa iyaga laftooduna inay jeerjeedhanuna inay iyagana meel u sameeyaan oo dee suuqeennii waad aragtaa idin marka waddooyin la furayo kolley dad baa la jiidayaa, in dadkiina loo maareeyo oo iyaga laftooda meel loo diyaariyo ayaa looga baahan yahay. Marka waxaan leenahay maayarka, nin daayir baa tahay, dadkuna aad bay kuu doorteen.
Maxaa looga baahan yahay ee golaha deegaanku shacabka u qabanaya?
Waxaa looga baahan waxaan u doornay magarasa inay dee magaalada cagaaran tusaan, magaalada noo dhisaan dee waa salaamidii dee. War waxaa kale looga baahan dhalinyarada dee way baahan tahay. Annagu Ilaahay naga yeelay waan magarasa waan tabaynaa wax dee wax naga dhiman dee way sugaynaa baan leenahay walaaladayow. Yaa maayarka yare dhalinyarada ina muraadna ina baalki ina moogana. Waxaan leenahay war dalkaa ku baahan naskeen nacsiina na soo caawiso hanilaawal markay kursiga fadhiisatee. Waslaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore maayarka cusub iyo dowladda cusub ee soo kordhay waan salaamayaa, Ilaahayna waan u mahadnaqayaa nabadgelyada iyo sida fiican ay noogu dhammaatay doorashadii. Taa Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Midda kale, saana waxaanu nahay dad danyara, dad waxaanu nahay maxay tolahayday meeshaa yar fadhiya. Waxaanu u baahan nahay dee in maxay tolahayday nala gacan qabto oo maxay tole wax naloo kordhiyo oo dowladda cusub wax noo kordhiso. Oo imika dee anagu waxaanu fadhinaa guri reer leeyahay, guriga reerka imika warku wuxuu nagu soo gaadhaa waaba intanaaba laydinku qabsanayayo, qalaan qalbaa laydin gelinayayo, dowladda hoose waa idin xaadhaysaaba, inta yar baaba laydinka kicinayaaba. Haa, dad baa iskale waa nala kiro kiraan bixinaa. Marka anagu dee xaadhidba ma fadhine, waxaabaan u fadhinaaba inuu isagu dhulna siiyo oo meelna dejiyo oo maxay tahay meelaan ku ganacsanana siiyo. Waxaan ugu codaynay, ugu hambalyenaynay dee inuu meelna siiyo oo maxay tahay meelaan ku ganacsanana dejiyo. Laakiin imika waxaa leeyihin intan yar baaba laydinku qabsanayaa, dowladdu bacahan yaryar cascas iyo waxaan waaba idinka xaadhaysaaba. Marka waan u mahadnaqaynaa maayarka cusub. Dee waxaanu ka doonaynaa dhaqaale, waxaanu ka doonaynaa inuu meel aanu degnana siiyo, waxaanu ka doonaynaa dee haddii waxba noo waayo inuu inteedaa yar nagu nabadgeliyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay saa inoo sameeyey ee 99-ka magacle ayaa mahadle. Waxa sharaf leh cid kastoona caawisaa sharaf bay leedahay. Waxaanu salaan kadib waxaanu ku salaamayna horta salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu doonaynaa haddii Alla idmo, Ilaahay baa mahadda iska lehe, in horta dee sidii wax loo qabanayo dadku waa wada danyar oo danyar baa dadku u badan yahay. Dhaqaale kobcin bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo qof walba meherada yar, meherada yaryar booshariyaa baanu haysanaa, booshariyadaa yaryar in la caawiyo, dhaqaale kobcin la siiyo, nin waliba wuxuu dee ku soo kabto la siiyo. Sababtoo ah de waxaanu iibinaa wax xoolo dadweyne, dadweynaana aaminaa, wixiisaanu soo qaadanaayo dabadeedna waanu iibinaa. Wixii oo badhna lagu leeyahay ayaanu haddana in kale haddana soo qaadanaa, haddana iyadoo in kalena lagu leeyahay baanu haddana in kale soo qaadanaa. Waxaanu doonaynaa oo aanu ka codsanaynaa caalamka iyo adduunka, dowladaha Afrika ee maxaan ku dhahday ee shaqaynaya, waxaanu ka codsanaynaa inay dadka hoos u eegaan, dabagalla ay sameeyaan, ay soo taabtaan dadku sida u shaqaynayo, wax la qabanayo inay ogaadaan oo ay ogaadaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, anigu waxaa la yidhahdaa magacayga Kaltuun Maxamed Quulle Cabdi. Waxaanan ka mid ahay ummadda islaamka ah, waxaanan ka mid ahay dadkii soo shaqayn jiray markii hore ee shaqada aad shaqada lagu shaqaynayo soo shaqayn jiray. Waxaana jirtaa iminka halkan ka faahfaahin maayo oo dee Ilaahay baa waxog, balse waxaanu doonaynaa in horta adduunka iyo dadkaba iyo wax walba siday tahay ay wax loo qabto, dowlad iyo hay'adaba inay siday tahay wax loo qabto oo lagu shaqeeyo, run lagu shaqeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo la raaco islaamnimada, diinta islaamka xaqa ah in la raaco oo culimada iyo diinta islaamka xaqaa la caawiyo oo xaqa lagu dhaqmo. Qofkii haddaanu xaq ku dhaqmaynin dee ma shaqayn karo, qof shaqaynaya maaha. Marka waxaanu doonaynaa in waxaanu anagu mahad celinaynaa Ilaahay, waxaanu sharaf leh oo na caawiyey dad ummad badan oo wax badan noo qabtay, hay'adaha adduunka oo dhan ee Afrika iyo hay'adda WFP oo mahadsan oo ka caawisa dadka quudinta, xagga quudinta aada uga caawisa. Anigu se kaar baaban ku lahayo, kaarkaygii iyo kaar kaloo nin waan xanuunsanaya lahaaba, wallaahi meelaan kaga warramo maba garanaya imika.
Cusub waxaanu ka codsanaynaa oonu ka doonaynaa inuu meesha naga raro, uu meel wanaagsanna dejiyo, adduunna uuna siiyo. Maati baanu nahay, agoomaanu leenahay, danyar baanu leenahay, guryo kuma lihin, kiraanu gallaa. Dawaka saasaanu ka codsanaynaa maayarka, Allana ha barakeeyo.
Intaan u dirayna waxa weeyaan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaanu u diraynaa inaanu dadka maatida hoos u eego oonu cagafun la soo dhexgelin. Dadku waa dadkiisiiye. Assalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maayirka cusub. Waxaan leenahay hooyooyinka waxaan nahay dariiqa degan, meel cusub oo wanaagsan ha naloo dhiso oo hanala geeyo. Laakiin maati baanu u shaqaynaa, ciyaal yarar baanu u shaqaynaa, yaan la odhan uun cagaf xaggaa ka geliyo, xaggaa uga saara. Horta meelaha naloo dhiso, nalagu raro. Asalaam.
Maayirka cusub waxaan ka codsanaynaa waxqabadkiisa. Horta waan soo dhaweynaynaa marka hore, marka labaadna waxaanu doonaynaa waxqabadkiisa inaan wax ka aragno, aan ugu ololeynayno, aan ugu codeynaynay inaan waxqabadkiisa wax ka aragno ayaan jecelahay, maadaamaan hooyooyin banaan fadhiyanahnay oo banaan wax ku iibsado ku ganacsadanahnay, inuu hooyooyinkaa wax u qabto ayaan.
Haa, waxaan u dirayaa horta waan salaamayaa dhammaan golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa u soo baxay. Aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahday, waan hambaliyeynayaa Cabdikariinna. Waxaan leeyahay waxqabadkii aanu ku doorannay iyo hankii aanu ku doorannu ka lahaa caasimadda waanu ka sugaynaa insha Allah.
Waxaanu doonaynaa saa ugu dhaqsaa badan le inuu magaalada wax ka qabto oo uu maxaan ku dhahdaye caasimadda uu caasimadda cagaaran oo uu ka dhigo siduu hankiisu ahaa. Waanaanu u ducaynaynaa, waxaan leenahay maayir, Ilaahay ha kugu asturo xilka aad ummadda u qaaday, waanaanu ku soo dhawaynaynaa. Annagu haddaanu nahay dumarka suuq joogga ee suuqa jooga, hooyooyinka suuqa fadhiya, waxaanu leenahay wax khayr qabaanu ka sugaynaa inuu annaga gaar ahaan dumarka iyaga suuqa jooga insha Allah. Waanaanu doorannay, waanaanu soo dhawaynaynaa, codkaygana khasaari maayo insha Allah. Midaanu wax
Magacayguna waa Mustafa Cabdi Cali.
Mustafa, su-aasha weydiin waxay tahay, maxaa looga baahan yahay in golaha deegaanka cusub ay bulshada u qabtaan?
Waxaa looga baahan yahay bulshada inay u qabtaan, waxaa leeyahay horta aad waddooyinka siday yihiin aa u samaysaane, horta danyarta degan meel ay degaan u sameeya ma ay ku ganacsadaan. Intaasoo keliya aan u sheegaya anigu. Mahadsantiin.
Golaha deegaanka Hargeysa waxaa looga baahan yahay waddooyinka inay wax ka qabtaan, wax ka bedelaan golihii hore ee meesha ka tegey. Waxa maayarka Hargeysa looga baahan yahay ku faanayay, waxaan ahay nin reer Hargeysa, waxaan doonayaa maayar inaan noqdo, magaalo cagaaran baan samaynayaa. Tiina waa looga fadhiyaa maayarka cusub. Hadduu samayn waayana wuu ku fashilmayaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay golaha deegaanka Hargeysa inay wax ka qabtaan caafimaadka, biyaha, waddooyinka magaalada Hargeysa.
Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV, Hargeysa.